Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee golaha wasiirada Hirshabeelle yeeshaan tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe bishii aynu kasoo gudubnay, ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga iyo caafimaadka. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa saxaafadda la hadlay kadib markii uu kulanku soo idlaaday.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha ee maanta waxaa warbixino looga dhageystay siihayaasha wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, boostada, isgaarsiinta, wasaaradda amniga, gargaarka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda duulista hawada iyo wasaarado kale. Warbixinada ay la wadaageen golaha wasiirada waxaa ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha ugu warbixisay wixii u qabsoomay, iyagoo sheegay in degmooyin badan ay qorsheynayaan inay ka hirgeliyaan mashaariic wax ku ool ah oo dadka iyo deegaankaba wax u tari karta. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ka warbixisay halka ay u marayso qorshayaasha dowladaha hoose ee la raba in degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle laga hirgeliyo golayaasha deegaanka. Warbixin dheer ayayna runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa ay warbixin ay la xiriirta xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabeelle ay la wadaagtay golaha wasiirada ah. Wasaaradda runtii waxa ay soo gudbisay warbixinno la xiriira. Wasaaraddu waxay si weyn qaybihii dambe ee sanadkan ay awoodda u saartay, sida wasiirka wasaaraddaba uu golaha uu ka hor sheegay, dardargelinta qorshayaasha booliiska oo isugu jira dib u qaabeynta tababarada dufcada afaraad ee booliiska dowladda Hirshabeelle oo meel wanaagsan maraya, xoojinta awoodda booliiska oo loo diyaariyey ilaa iyo 12 gaadiid ah, dhowaanna gaadiidka uu soo gaari doono ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay golaha iyo madaxweynuhuba ay la wadaagtay hagaajinta xiriirka wada shaqayn ee AMISOM kala dhexaysa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska federaalka ahba, soo gudbinta qorshayaasha tababaridda ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle hadduu Alla yidhaahdo waxa uu qorsheynayaa in la diyaariyo ciidan tababaran oo daraawiish ah oo ka howlgala amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, iyadoo la ogyahay in meelo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka qaarba Hirshabeelle ay gacanta ugu jiraan kooxaha argagixisada ah. Dowladda Hirshabeelle waxa ay dhisaysaa ciidan daraawiish ah oo qayb ka noqda la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale wasaaradda waxa ay runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada shirka maanta intuu socday qaabeynta, farsamaynta iyo taxliilinta qorshayaasha amniga ah ee la xiriira doorashooyinka heer federaal, annagoo og in ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinkii ee qaranka. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in amniga iyo guud ahaanba aan mataqaanaa aan wax badan ka qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, una sii diyaar garowno insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle. Wasaaradda caafimaadka ayaa xubnaha golaha la wadaagtay sidii ay u maareeyeen xaaladaha cudurkii safmarka ah ee COVID-19, iyagoo sheegay in waqtiga magaalooyin badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle laga hirgeliyey xarumo caafimaad oo dadka lagu baarayey, karantiilana loogu sameynayey. Sidoo kale waxaa runtii meeshaa ka hadlay wasaaradaha gargaarka iyo ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga ayaa waxa ay la wadaagtay in sicir barar badan uu ka jiro deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda, bacdama waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ay biyo ay jareen ka yimid dhinaca Xawaadley ilaa Shabeellada hoosena u gudbay. Taas ayaana runtii kaliftay, sida wasaaraddu ay la wadaagtay golaha, in sicirkaasi uu yimaado ama qiimaha raashinka lagu gadanaya qiimuhu uu ka sii bato qiimihii hore. Marka insha Allahu waxaan qorsheynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in waxyaabihii golaha wasiirada ay soo jeediyeen ee u baahan in wax laga qabtana wax laga qaban doono.
Mar walbana golaha wasiirada ee xilka hadda sii haya, insha Allahu tacaala, madaxweynuhu waxa uu kula ballamay, uu kula dardaarmay in howlahooda shaqo ay laba jibaaraan, dardargeliyaan u shaqaynta bulshada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Golaha wasiirada shirka maanta uu shirgudoominaya Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseenna intaa ayuu ku ekaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu wadaa inuu soo dhiso golo wasiiro cusub, iyadoo tan iyo markii xilka loo dhaariyey ay ku dhowdahay muddo bil ah. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.